Howleedkan ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, qaar ka mida meeyurada, agaasimayaal guud iyo marsharaf kale ayaa waxaa lagu gorfaynayay sidii loo abuuri lahaa kobcinta dhaqaalaha maxalliga ah ee deegaanada Balligubadle, Laascaanood iyo Salal. Waxaana faahfaahin ka bixiyey agaasimaha ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee Algasal, Khaalid Cabdi Xirsi, iyo sidoo kale Cabdi Xamuud oo ka socday ururka dowladaha hoose ee dalka Holland ee VNG.
Maanta waxaynu soo gaadhnay stage ah inaynu samaysano madal dhaqaale ama waxaa la yidhaahdo local economic forum, madasha dhaqaalaha ee degmooyinka ay leeyihiin, iyo qeybta labaad oo ah inaynu samaysano qorshaha horumarinta degmada ama LED strategy, district LED strategy. Qayb yaroo kalaa jirta oonu saddexdan degmo aanu siin doono iyo Berbera lacag yaroo grant ah, maadaamaynu marxaladaha soo wada marnay oonu forumkii maantana samaynayno. Insha Allah wiigan gudihiisa istaraatiijiyadeena aanu samaynayno, waxaa laidinku tijaabin doonaa lacaga yaroo la yidhahdo micro grants ama dhowr iyo toban kun ah.
Dowladaha hoose ee Netherland waa ururada ugu da'da weyn adduunka, waana muxuu ahaa 384 dowlad hoosaad ayaa ka mid ah oo xubinka ah. Muddo laga joogo iminka 3 sano iyo badh ayaan wada shaqayn la bilownay ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee uu guddoomiyaha ka yahay Meyer Cabdiraxmaan Caydiid.
Meerada Hargeysa, Berbera, Laascaanood, Balligubadle iyo Seylac oo halkaasi ka hadla ayaana ka warramay mashruucan iyo sida ay uga faa'iidaysteen degmooyinka qaarkood.
Runtii annagu aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay degmooyinkii saddexdaa degmo in lagu soo daro madasha dhaqaale. Waanu soo dhoweynaynaa, aad iyo aadna waanu ku faraxsannahay inaanu maanta noqonno kuwa muxuu ahaay lagu daro madasha dhaqaale oo hore loogu tijaabiyey degmada Berbera ina ka faa'iidaysatay. Annana waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaynu ka faa'iidaysan doono.
Muddo dheer nagoon golo ahayn baanu forumka ka mid ahaan jirnay oo asaasayaashii forumkaan ahayn. Heerku maanta marayana waa heer runtii aan la soo koobi karin. Waxay tahay un in nuxurka la fahmo ujeeddada laga leeyahay. Haddii degmadu ay fahanto oo ay maamulka iyo howlwadeennada forumku ay isfahmaan, wuu guulaysanayaa, degmaduna way guulaysanaysaa.
Runtii dhaqaalaha iyaga imika la bixinaya waa wax kooban, laakiinse waa aasaaskii iyo dhismihii iyo dhammaan degmooyinka kale oo dhan inuu gaadho oo uu socdo oo la sameeyo inay maalinba maalinta ka dambeysa ay kobac sii samayso. Run ahaantii dee waxa weeye waxaa la doonayaa si fiican oo hufnaan ah in dhammaan xubnaha ka mid noqonaya ay u maamulaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Cabdi Gure, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Mudane Sacad Cali Shire, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda ay leedahay in la horumariyo dhaqaalaha maxalliga, islamarkaasina la abuuro ilo dhaqaale.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay in kulankan uu qabsoomo, haddaanu wasaaradda arrimaha gudaha nahay iyo inaanu ka soo qayb gallay. Waxaan jeclahay inaanu mahadnaqno Algasal iyo VNG oo isbarkan oo inoo suuro geliyey soona qabanqaabiyey kulankan.
Magaalo walbaba waxaa ugu qiimo badan hantida ay haysato waa dadkeeda, dadkaa ugu qiimo badan. Marka magaalo walba runtii waxyaabaha loo baahan yahay inay qorshahooda ku darsadaan, weliba inay xoogga saaraan, waxa weeye sidii loo kobcin lahaa xirfadda iyo aqoonta dadka magaalada looga warhayn lahaa. Ma aha in lagu eego keliya inta iskuullada gasha. Waxaa loo baahan dadkaan iskuullada ku jirin. Ima dadkeena 50% waxna ma akhriyaan, waxna ma qoraan. Maxaan idhahdaa, samaynta amba waxbarashada xagga xirfadda inaan loo deynin wasaaradda waxbarashadoo keliya, ee inuu deegaanku laftigiisu intuu hoos u eego uu markaa isagu uu go'aan ka gaadho xirfadaha uu u baahan yahay deegaan ahaan, dabeedna ka howlgalo sidii nidaamka tacliimeed ee jira ay ugu darsan lahaayeen, sidii baahida ay u dabooli lahaayeen.
Ugu dambeyntiina meerada ka socday degmooyinka Berbera, Laascaanood, Saylac iyo Balligubadle ayaa halkaasi waxaa lagu guddoonsiiyey lacag horumarin ah oo loogu talagalay kobcinta dhaqaalaha maxalliga ah.